Walaadhaha ninkii odayga ahaa ee Faysal Cali Waraabe waa lagu soo rawaxay. Yaa odayga ka kala dhima haddaba, odayga marbay ka yara dhacday maamadu ee ka daayay haddaba oo yaa ila waa lasku haddii wixii lasii warwareejiyo wixii dee macnihii baa ka baxayaba. Waa ninkii maanta reer Awdale lahaa Awdal State baanu samaynaa wax la yidhaahdo. Anigu marka caynkaasi kuma raacsanay. Reer Awdal janis baa la siiyey ay kula soo baxaan xisbiya ay iyagu leeyihiin oo musharax ka noqdaan, guddoomiyayaalla ka noqdaan. Waxaa horboodayey oo arrinkaa diiday nimanka guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka ee Somaliland oo nin reer Boorama iyo ninkii muxuu ahaa ooyaaye ee xildhibaanka ahaa. Yani idinkii baa waxba isku ogolayn, ummadduna haddaan iyagu waxba isku ogolayn, dee waxaa idinku soo baxaya saddex nin oo Isaaq oo wada musharax ah oo weliba isku jufaa, wada Habar Jeclaa. Yaa haa, annagii oo sidaa u yaaban ayaan adigii qaylinaysaad ku leedahay oo adigu soo digi shalay ka soo horjeeday baalkaaga ee xisbiyada kale soo saarayey, muxuu ahaa, ee Isaaqu iska leeyihiin adigii soo saarayey. Haa, marka waa maxay waalida caynkaasi? Wali arrinka caynkaasi waa laba codleyn weeye. Yaa qofkuna haddaan isagu waxba isla doonayn, dee cid kale wax gaarsiin karaysaa ama wax siin karaysaa ma jirto. Adiguba haddaan is aaminsanayn, yaa dee doonaysaa inaad ka dhacdhicisid waxaaga markaas oo dagaal? Waan ognahay in Awdal dagaal iyo laga soo wado oo qolooyinkii reer Muqdisho, yaa reer Muqdisho maha, dowladdii Soomaaliya ay kacdoon ka wado halkaa oo dagaal ka soo socdo. Laakiin waxba maaha. Madaxweyne Ciro wuxuu dhigayaa gogol nabadeed buu dhigayaa iyada Boorame lafteeda. Yaa Boorame lafteeda marka laisku qabsado gogol nabadeed buu dhigayaa. Yaa odaygii baxuu la wareegaya, Maxamed buu la wareegaya, madaxweynean dooranayba. Yaa waxaan ka baqayaa iminka, yaa waxaan ka baqayaa inuu yidhahdo gogol baan u dhigayaa Israa'iil iyo qolooyinka gaasi ku dagaalamaya. Yaa inuu gogol u dhigaa ka baqayaa, inuu yidhahdo Falastiin iyo Israa'iil baan gogol u dhigay. Ninkii halkaasi kaga dhigtay waa diblomaasiyadda, laakiin waa diblomaasiyadda.